Ciidamada milatariga ah ee Somaliland iyo kuwa Imaaraadka Carabta ah ayaa kala saxiixday heshiis ay isku kaashanayaan. Dhowaan ayay ahayd markii waddanka Imaaraadka Carabta uu ka soo laabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo uu weydaartay sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha ciidamada milatariga ah ee Somaliland. Heshiiskan iskaashiga milatariga haddaba maxaa dan oo ugu jirta Somaliland? Maxayse yihiin arrimaha ku qarsoon kulankan labada taliye dhex maray? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Cilaaqaadka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa kor u sii kacaya tan iyo intii ay talada la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Bilowgii sanadkan 2025 madaxweynaha ayaa laba goor iskaga daba noqday oo aan wax badani u dhexayn waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo uu guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed xaqiijiyey markii dambe, inkasta oo aan la ogeyn markii hore madaxweynuhu halka uu tegey. Waxaa soo muuqday taliyaha milatariga Somaliland sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug oo la kulmay taliyaha ciidamada milatariga ee waddanka Imaaraadka Carabta, sida oo kalena iskaashiga amniga shir ah ayuu ka qayb galay. Labada taliye ayaana waxa ay ka wada hadleen sida lagu lifaaqay sawir iyo qoraal lasoo dhigay barta uu Facebooka ku leeyihiin ciidamada milatariga ah ee Somaliland. Iskaashiga dhinaca amniga iyo sidii ay Somaliland ciidamadeeda uga caawin lahaayeen waddanka Imaaraadka Carabtu, horumarka tiknoolajiyadda amase agabka casriga ah sidii ay ugu shaqayn lahaayeen tababarada iyo saanada milatariga ah. Madaxweyne Ciro ayaana ballanqaadkiisii ay ka mid ahayd inuu horumarin doono ciidamada milatariga ah ee Somaliland, kuwaasi oo uu gaadhsiin doono caalamka oo ay haatan ka dambeeyaan, iyada oo laga dhisi doono sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen agabyada casriga ah ee haddan ay ciidamada adduunku ku shaqeeyaan. Balse heshiiskan iskaashi ee ay Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu galeen ee dhinaca milatariga ah ayaa arrimo badan oo wanaagsani ay ku jiraan marka loo eego dhinaca horumarka iyo sida kor loogu qaadayo aqoon ahaan iyo saanad ahaanba ciidamada milatariga ah ee Somaliland. Xeeldheerayaasha dhinaca milatariga iyo heshiisyada iskaashiga ah ayaase waxa ay si weyn uga dayrinayaan heshiiskii uu diiday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa inuu waddanka Imaaraadka Carabtu ka samaysto Somaliland ciidamo aanu isagu keensan ee uu gudaha ka qorayo, kuwaasi oo uu mushahar tiro badan siinayo, dejinayana fadhiisin uu ka doonayay magaalada Berbera. Waxaana ay si weyn liddi ugu noqonayaan ciidamadaas Somalilandarka ah ee Imaaraadka u shaqaynaya xasiloonida iyo danaha Somaliland ay leedahay, iyadoo uu madaxweyne hore Muuse Biixina sidaasi ganafka ugu dhuftay. Inkastoo aan xog rasmiya laga hayn, xukuumadduna aanay ilaa iyo haatan shaacin. Ilawareedyo hoose ayaa sheegaya heshiisyada qarsoon ee ilaa iyo haatan aan la ogeyn ee Cabdiraxmaan Ciro iyo waddanka Imaaraadka Carabtu ay wada galeen inuu ka mid yahay heshiiskani, waxaana muujinaya ifafaalaha haatan iyo tallaabooyinka milatari ee dhex maraya waddanka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskani ayaa haddii uu oggolaado madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro halis diblomaasiyadeed iyo mid nabadgelyaba ku yeelanaya Somaliland, maadaama oo ciidamo waddanka u dhashay waddan kalena ka amar qaadanaya ay ku sugan yihiin gudihiisa. Sida oo kale heshiiskani, sida xeeldheerayaasha falaqeeya arrimaha milatariga ay sheegeen, waxa uu halis ku yahay ciidamada milatariga ah ee Somaliland jiritaankooda, maadaama oo ciidamo Somalilander ah oo waddan kale u shaqaynaya ay heli doonaan mushahar laban laaban iyo guryahooda oo laga bixiyo. Somalilandna aanay awoodin ciidankeeda inay mushahar intaasi la eg siiso. Iskaashi milatari inay la yeelato Somaliland wadamo tiro badan dan weyn ayaa ugu jirta, haddii aanay ku hoos tuugnayn heshiisyo sidan oo kale liddi ku ah qarannimada.